Gabadha lagu magacaabo Lucina ayaa bahdilaad ku sameysay Jabra oo ay kala qaybgalaysa live oo uu qayb ka ahaa Cadnaan Model. Live-kan ayaa waxa uu dhacay habeenkii xalay ahaa, iyadoo bahdilaad xooggan loogu geystay Jabra oo la sheegi jiray inuu aad u jeclaa gabadhan. Cadnaan Model ayaa waxa uu sheegay in uu soo qabanayo Lucina, sidaas daraaddeedna Jabra ayaa arrintaas aad ugu farxay, waxa uuna ku dhawaaqay magaceeda weliba si qurux badan. Balse markii ay soo gashay ayaa waxa ay keentay jees jees iyo sidoo kaleeto bahdilaad ay ku sameyneyso Jabra, iyadoo aflagaadeysay wiilkan da'da yar ee caanka ka ah barta TikTok-ga, isla markaana dhowaan laisku xamanayay labadooda inuu xiriir ka dhexeeyo. Lucina ayaa waxaa dhowaan xiray booliiska Soomaaliya, iyadoo booliisku ay soo fasaxeen, balse waxaa loo diiday in ay galaan TikTok-ga ama live ay kasoo muuqdaan. Balse habeenkii xalay ahaa ayaa ay soo qabtay Cadnaan Model, iyadoo markii uu soo qabtay aflagaado u geysatay Jabra. Sidoo kaleeto waxay sheegtay in Jabra uu yahay wiil yar oo caruur ah, kaftankana aan aqaanin, iyadoo weliba ku qosashay. Ugu dambeysna Jabra ayaa arrintaasi xamili waayay, waxa uuna qaatay go'aan ah inuu isaga baxo live-ka, isla markaana uusan mar kale soo gelin live ay qayb ka tahay Lucina. Dadka kommentiyada ka aragti dhiibanayay ayaa aad u dhaleeceeyay gabadhan Lucina, waxaana la sheegay in ay u dhaqantay qaab aan fiicneyn. Waxa ay yiraahdeen Jabra waxa uu ahaa wiil daa'ir ah oo qiimo iyo qadarin ku hayay, islamarkaana markii magacaaga loo sheegay aad ugu farxay, balse waxaad ku sameysay wax uusan filanayn. Kadib wada sheekaysi ayaa ay sii wateen Cadnaan Model iyo sidoo kaleeto gabadhan lagu magacaabo Lucina oo inta badan caan ku ah jaaska ama qobka ciyaarka. Xiriirka ka dhexeeya labadani qofood ee Jabra iyo sidoo kaleeto Lucina ayaana go'ay, maadaama aflagaado xooggan ay u miistay. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in Jabra uu aad u jecel yahay gabadhan Lucina oo uu darteed u yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana muddo maalmo ah uu ku sugnaa magaalada, balse uu iskaga tegay kadib markii xabsiga loo taxaabay gabdho badan oo caan ka ah barta TikTok-ga. Sidoo kaleeto Lucina qudheedu waxa ay xabsiga u gashay qudhiisa, maadaama ay u daraaninaysay tiimka jiray xaggiisa oo ay ka mid ahaayeen Farxisoona iyo sidoo kaleeto Iftiin Model. Jabra ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi oo markiisii kasoo kici timay, balse Lucina ayaa haatan joogta Muqdisho, iyagoo gabdhaha kale ee lala xiray ee lasoo wada daayay, islamarkaana shuruud looga dhigay in ay mar kale kasoo muuqan muuqaalo anshax darro ah oo live ah. Gabadha lagu magacaabo Lucina ayaa bahdilaad ku sameysay Jabra oo ay kala qaybgalaysa live oo uu qayb ka ahaa Cadnaan Model. Live-kan ayaa waxa uu dhacay habeenkii xalay ahaa, iyadoo bahdilaad xooggan loogu geystay Jabra oo la sheegi jiray inuu aad u jeclaa gabadhan. Cadnaan Model ayaa waxa uu sheegay in uu soo qabanayo Lucina, sidaas daraaddeedna Jabra ayaa arrintaas aad ugu farxay, waxa uuna ku dhawaaqay magaceeda weliba si qurux badan. Balse markii ay soo gashay ayaa waxa ay keentay jees jees iyo sidoo kaleeto bahdilaad ay ku sameyneyso Jabra, iyadoo aflagaadeysay wiilkan da'da yar ee caanka ka ah barta TikTok-ga, isla markaana dhowaan laisku xamanayay labadooda inuu xiriir ka dhexeeyo. Lucina ayaa waxaa dhowaan xiray booliiska Soomaaliya, iyadoo booliisku ay soo fasaxeen, balse waxaa loo diiday in ay galaan TikTok-ga ama live ay kasoo muuqdaan. Balse habeenkii xalay ahaa ayaa ay soo qabtay Cadnaan Model, iyadoo markii uu soo qabtay aflagaado u geysatay Jabra. Sidoo kaleeto waxay sheegtay in Jabra uu yahay wiil yar oo caruur ah, kaftankana aan aqaanin, iyadoo weliba ku qosashay. Ugu dambeysna Jabra ayaa arrintaasi xamili waayay, waxa uuna qaatay go'aan ah inuu isaga baxo live-ka, isla markaana uusan mar kale soo gelin live ay qayb ka tahay Lucina. Dadka kommentiyada ka aragti dhiibanayay ayaa aad u dhaleeceeyay gabadhan Lucina, waxaana la sheegay in ay u dhaqantay qaab aan fiicneyn. Waxa ay yiraahdeen Jabra waxa uu ahaa wiil daa'ir ah oo qiimo iyo qadarin ku hayay, islamarkaana markii magacaaga loo sheegay aad ugu farxay, balse.
Waxaad ku samaysay wax uusan filanayn. Kadib wada sheekaysi ayaa ay sii wateen Cadnaan Model iyo sidoo kaleeto gabadhan lagu magacaabo Lucina oo inta badan caan ku ah jaaska ama qobka ciyaarka. Xiriirka ka dhexeeya labadani qofood ee Jabra iyo sidoo kaleeto Lucina ayaana go'ay maadaama aflagaado xooggan ay u miistay. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in Jabra uu aad u jecel yahay gabadhan Lucina oo uu darteed u yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana muddo maalmo ah uu ku sugnaa magaalada, balse uu iskaga tegay kadib markii xabsiga loo taxaabay gabdho badan oo caan ka ah barta TikTok-ga. Sidoo kaleeto Lucina qudheedu waxa ay xabsiga u gashay qudhiisa maadaama ay u daraaninaysay tiimka jiray xaggiisa oo ay ka mid ahaayeen Farxisoona iyo sidoo kaleeto Iftiin Model. Jabra ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi oo markiisii kasoo kici timay, balse Lucina ayaa haatan joogta Muqdisho, iyagoo gabdhaha kale ee lala xiray ee lasoo wada daayay, islamarkaana shuruud looga dhigay in ay mar kale kasoo muuqan muuqaalo anshax darro ah oo live ah.